Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa laga dareemaya kacsanaan dagaal kadib markii madaxweynaha Puntland uu ka horyimi go'aan ka soo baxay qaar ka mid ah isimada Puntland, kuwa oo ka howlanaa dejinta xiisada ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey taliyihii BSF. Madaxweyne Deni ayaa laga cabsi qabaa inuu weerar ku qaado saldhigga ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso, iyadoo xaaladaha magaalada Boosaaso ilaa iyo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cabsideeda leh. Qoysas badan ayaana ka barakaca xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay ka degan yihiin ciidamada BSF kadib markii maamulka Madaxweyne Deni uu ciidamo dulgeeyey BSF taa oo laga cabsi qabo inuu dagaal halkaa ka bilowdo. Agaasimihii hore BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa diiday inuu xilka ku wareejiyo agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay, inkastoo ciidamo iyo saraakiil aada ugu dhowaa ay ka goosteen. Wararku waxay sheegayeen in Madaxweyne Deni ay ka go-an tahay inuu weerar ku qaado ciidanka BSF, isagoo horan u diiday go-aankii isimada Puntland ee ahaa in agaasimihii hore ee BSF lagu wareejiyo hubka iyo gaadiidka ay ciidamadaasi leeyihiin. Dadka waxgaradka ee Puntland ayaa ku baaqay in laga baaqsado wax kasta oo keeni kara inuu dagaal dhaco, waxaana labada dhinac ugu baaqeen in la adkeeyo nabadgelyada lana xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidan. Saansaantan colaadeed ee ka taagan magaalo xeebeeda bariga Puntland ee Boosaaso ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan isimada dhaqanka ee Puntland hogaamiyeen in guryaha qalabka iyo hubka ciidamada BSF lagu wareejiyo taliyihii hore ciidankaasi. Hase yeeshee Madaxweyne Deni ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay go'aamadaasi odayaasha dhaqanka, waxaana ku goodiyey dagaal hor leh oo uu ku ekeeyo taliska ciidamada fadhiisimada ciidamada BSF.